Halkan oo ah magaalada Ceeldheer ee gobolka Galguduud waxaa la soo gaarsiiyey deeq xoolo nool ah oo gaarayso 120 neef oo xoolo ah, taas oo ka timid Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Deeqdan xoolaha nool ah ayaa waxaa loo wakiishay Waalow Cabliyabar oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dadka deegaanka ee ku sugan halkani. Deeqdan xoolaha nool ayaa loogu talagalay ciidanka xaq udirirka deegaanka ee Macamuusley iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkan, islamarkaasna dagaalka adag kula jira kooxda argagixisada ah ee Shabaab.
Shaan eri 120 ah ayuu waxaa isoo faray in gacantooda oon ku wareejiyo jananka iyo qalifka ninka la dhihi jiray Xildhibaan Cabdulaahi Yaasiin Farey, Yaasiin Farey, inuu lagu wareejiyo ciidamada qalabka sida halkan jooga. Arigaasaan marka anigu uga wakiilahay inaan soo iibshoon keeno. Waxaan ku wareejiha erigaas Khaliif Cumar Macalin Nuur, isagoo ka wakiila macawisleyda iyo ciidamada meeshaan waxaa jooga Ceeldheer oo dhan ka wakiil ah. Waxaa garabkayga roga sareegaas Cali Caraaya Cosoble Gacmo Dullo, nimanka asiga iyo janankaan ku wareejaya erigaas, ayakaa ka talaaya, ayakaana qaabka hore meeshay marsiyaan og.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah mahadle meeshaan isku keenay dhammaan. Waxaan ku salaamaa saraakiisha meeshaan oo jananka ugu sareeyo oo saraakiisha ka hooseysa dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anoo ah la wakiishaha inuu sii wareejiyo xoolaha oo walaalkeena soo dhiibay xildhibaanka Yaasiin Farey, anigana waxaan kusii wareejinaa si uu sii wareejiyo janankeena Jenaraal Gacmadulle, si uu ugu sii wareejiyo isagana saraakiisha uu ugu horeeyo Korneel Dhegaweyne iyo saraakiisha kale ku xigto la joogto oo dhammaan isagana ka wakiila guutada inta joogto.
Salaan kadib, war badani ma jiro. Meeshaan waxaad arkaysiin sida la sheegay xoogo ariya oo 120 neefa. Arigaas waxaa keenay nin la yidhaahdo Yaasiin Farey, Xildhibaan Yaasiin Farey. Xildhibaanku wuxuu yidhi intaasaa tabariga ah, waa khayr Allah siiyo. Annaguna waxaan rabnaa inaan ku wareejinno haddii Alla yidhaahdo, sida la sheegay, taliyaha guutada, si uu colalka kale wax badan maahan inay uun maanta suugo ka dhigtaan. Meeshaan xoolo waxaa laga rabaa dadka deggan dhulkan oo magaca Wacaysle ayaa laga rabaa. Suuragal ma noqonayso in Al-Shabaabna uu seka ari iyo geel uga aruursado, ciidankii qaranka iyo kuwii dib u xorayntana ay waxay suuga ka dhigtaan ay waayaan. Wax laga yeelaayo maaha. Inay isgartaanaan rabnaa oo ay soo dadaalaan, ay xoolaha keenaan. Hadday keeni waayaanna, seka xaaraanaha laga qaadi jire, mid sax oo xalaalaha laga qaadaa oo dalka lagu xoraynaa. Ayagana farriintaasaan u diraa. Marka soo dhowaada, xildhibaankuna waa mahadsan yahay. Intaas waxaan ku daraa, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo dhammaan ciidanka qalabka sida meel kasta uu joogo, gaar ahaan ciidanka halkan ku sugan iyo taliyayaashooda oo taliyaha guutada u horeeyo, halganka iyo yacni dareenka badan ee ay leeyihiin cadowga in dalka laga xoreeyo ay u leeyihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, meeshaas ka sii wada. Ilaahay baa ajir idinka sii doona, qarankiinnuna waa idiin abaalgudi doonaa.
Madasha munaasabadda xoolaha nool lagula wareejinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, Gaashaanle Maxamed Dhegweyne, saraakiil ka tirsan ciidanka xaqudirirka deegaanka ee Macamuusley iyo sidaas oo kale saraakiil ka socotay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaani ka howlgala.
Iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha deegaanka iyo xildhibaankaba waxaan uga mahad celinaa maantay Ilaahay subxaana wa tacaala meesha noo kulan siiyey. Mar koobaad waa kaa guddoonna, taliye, xoolaha nasiideen. Waa uga mahad celinaa xildhibaanka deeqda uuna soo gaarsiiyey. Hadda ka hor kadda keliya maahan, dhowr jeer waana soo gaartay. Waxaan si gooni uga mahad celinaa dadka deegaanka oo khawaarijta inay meel kasta ku ugaarsadaan u ordaaya, ku dadaalaya. Khawaarij waa jabtay, waa tageen, waa galbadeen. Qof kasta marka maanta qoryahoodii waxay la cararaya meelay geeyaan laayihiin oo meelay la aadaan laayihiin, waxay qaateen meelay la aadaan laayihiin. Marka suuragal maahan maantay.
Hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliya inay xoola ka qaataan oo ay xoogaan meel annaga noo muuqata oo noo dhow, wax la aqbali kara maaha. Waxaan rabnaa in maanta laga faa'iidaysto, qoryaha laga soo qaato, meesha joogaan lagu dilo, garab iyo xoog annaga ah. Meeshay joogaan ha la soo arka, la soo sheego. Inta la rabo intaas waa hubkan ha laga soo qaato. Wakhtiga gaaban warkiisuna waa la gaaban yahay. Si gooniya waa u mahad celinayna xildhibaanka siduu ula socdo ciidanka uga warqabo, waa uga mahad celinaynaa isagana.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka ee ku sugan deegaanada dhaca bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, ayaa maalmihii.